Maxamed Cabdilaahi Kaahin, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey qorshe la'aanta xukuumadda, wadooyinka, biyaha iyo adeegyada bulshada oo uu ku dhaliilay inay ka gaabisay xukuumaddu. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Sweden oo qodobadaasi iyo kuwo kale ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan marnaba indhaha laga weecin karaynin runtii sida ay nolosha muwaadinka iyo nolosha bulshada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay noloshoodu runtii tahay mid ay hoos u dhacday. Waxa mar walba ay tahay in la xuso in iyagu shacabku amaba se ummaddu ay iyagu noloshooda dadaalayaan oo uu dadaalku yahay mid xaggooda ka socda. Waxaa horumar ee qaranku gaadhay, waxaan odhan karaa 80% waa mid ay shacabku iyo ummaddu iyagu ay qabsadeen oo iyagu ay dadaalkooda dheeraadka ah runtii ay geliyeen. Waa mid aan uga mahad celinayo runtii. Waxaa meesha ka baxday adeegii aasaasiga ahaa, hadday tahay dhinkii waddooyinka, hadday tahay tayadii waxbarasho ee dhallinyarada ubadkeenna soo koraya, haddii ay tahay noloshii oo guud ahaan maceeshadii oo kor u kacday oo sixir bararkii uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacayo, haddii ay tahay biyo la'aan baahday oo saamaysay guud ahaan. Waxaa kale oo runtii iyana baahday oo aad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso waxa weeyaan shaqola'aantii oo iyadu xaddhaaftay, inagoo og in ay sanad walba jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo iyagu jaamacadaha ka qalin jabinaya si joogta ah, ayaa haba yaraatee waxa meesha ka maqan oo haabkeediina xukuumadda maanta joogta aanay haynin ay tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yartaas. Waxaad moodaa saddexdaas sannadood runtii ee ka dambeysay doorashadii in qarankii sii furfurmayo oo maalinba maalinta ka dambaysa uu qarankeenii hoos u sii socdo. May ahayn maanta inaynu ka fekerro in waddooyinkeennu uu gaadhigu kula mari kari waayo. Yacnii waxay ku tusaysaa in aan haba yaraatee wax balaana oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka leeyihiin aanay jirin dhanka waddooyinka. Waxaa mar walba aad arkaysaa shacabka oo iyagu dhankooda ka dadaalaya, balse waxaa muhiima in ay xukuumaddu ku soo noqoto aasaaska loo baahan yahay ee madaniga ah ee everyday ay u baahan yihiin shacabku. Waxaan leeyahay saddexdaas sannadood ku dhowaadka ay xukuumaddan maanta joogta ay joogto Somaliland halkii ugu hooseysay ayaa marka guud ahaan la eego maceeshad ahaan iyo nolol ahaanba aynu maraynaa. Xusbi ahaan runtii waanu noodgaraynay arrimahaas iyo qaar kaloo badanba, insha Allahu tacaala siday tayna waanu uga howlgelaynaa, waayo shacabkan iyo qarankani waxa uu u baahan yahay hoggaan daacada.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.